Waxa weeye Laascaanood dhibaataa ka jidhay, dad badan baa lagu laayay, mudaharaad iyo waxaasaa ka jiray. Waxaasna waxa weeye Laascaanood haddee maaragtay muddo badan ba dhibaatay caanood. Waxa weeye iyagaa qaybsamay. Qaar Somaliland bay jiraan, qaarna waxay jiraan Puntland. Marka ayagii maadaama ay qaybsan yihiin oo aysan isku aragti ahayn ayaa dhibaata ka dhex dhacday. Waxa weeye marka ayagaa maaragtay dhexdooda laga shaqeeyey, dhibaataa gaadhay. Marna Puntland laga soo duulaya, marna dhinaca kale. Dadkoodii meeluu jiro waa la garan waayey, waa wareereen. Waxa weeye marku dadka waxaa rabaa inay is aruuriyaan oo dhinac u bataan ama hal maamul la jiraan ama maaragtay ay maamul samaystaan. Intuba marka ma dhicin. Waxa weeye markii Cali Khaliif Galaydh uu xukumay waxbay ahayd markaas maaragtay oo Khaatumo ay, laakiin haddeer Cali Khaliifna waa dhintay, ayagiina waa kala tageen, dambe meel buu wax u doontay. Saasaa marka dhibaatada ugu dhacaysaa reer Laascaanood, waana ka xunnaa runtii waxa ku dhacay.
Yay tahay marka cidda dhibaatada gaarka ah reer Laascaanood ku haysa?
Maya, ayagaa dhibaatada isku haya. Waxa weeye ayagiyaa qaarna Somaliland taageeraya, qaarna Puntland taageeraya. Reer Laascaanood ayagiyaa kala jabay, ayagaa laba maamul u gacan galay. Sidaasaa marka dhibaatada ugu imaanaysaa. Waxaan rabaa dadku inay isbadbaadiyaan. Xilla dagaal baa ku jira. Dowladdii kacaanka wixii ka dambeeya maamul lama helin. Sidaa awgeed ayaa qabiiladu rabaa inay isbadbaadiyaan intii tabartooda. Marka reer Laascaanood ayagaa isbadbaadin waayey, ayagaa meelo kaa raacay, ayagaa 10 firqa noqday. Sidaa awgeeda looga faa'iidaysanayaa. Marka Puntlandna asxaan u samayn mayso, Somalilandna asxaan u samayn mayso. Marka meeshaas wax talaana ma leh, wax nidaamana. Waxaan rabaa marka inay samraan, hal maamulna isku aruuriyaan, dadkoodana dibheshiin loo sameeyo, sidaasna ay ku nabad galaan, ama Somaliland ay raacaan ama Puntland ay wax la qaybsadaan. Laakiin haddii tafaraaqu yimaado, qoloba meel raacdo, waxa weeye maaragtay oo nina maskaxdii Somaliland uu wato, dadka qaarna ay wataan maskaxda Puntland, waxa weeye dee maamulada yararka ay cadow ay isku yihiin, dadkiina cadow baa la isaga dhigay. Reer Laascaanood waa la isku baabiiyey. Haddana haddaysan dadka reer Laascaanood go'aan ka soo bixin, runtii waxaan isleeyahay waa ku soconaysaa maaragtay dhibaatada ku socotahay. Waayo waxa weeye labada maamulba maamul mid asxaan u samaynaya ma lahan, mid walba danta uu leeyahay uu ka gaaraya, waana lagu Laascaanood. Marka waxa weeye waa arrin ayaga u taalla. Waa waxa dhacay Soomaalidu aad bay uga xun tahay, media laga arkay, waa fashil aad ma Soomaalinimada kuma habboona dad in la dilo. Ha yeeshee waxaad xasuusataa hadda ka hor dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay soo raafeen oo dhowr iyo toban baabuur ay ku soo raafeen oo iyagoo guryahoodii xiran yihiin, dabakaayooyinkooda, maxaan ku rahaa, dukaamadii xiran yihiin, inay yidhaahdeen waxaana dilay waa reer Koonfur Galbeed, oo la soo qaaday oo si xun loo soo masaafiriyey, qof Soomaaliya oo laga masaafiriyey gobol Soomaaliya ka mid ah. Meeshaasaa ugu horreysa runtii Laascaano. Marka dhibaatay hadda ka horgeysteen reer Koonfur Galbeeda nafsigay ka galeen ayaa maaragta ku socda. Haddana waa meydkii iyo wixii iyo dhibaatadii reer Laascaano waa ku socotaa. Waxa weeye marka dadka Soomaaliyeed lama rabo in nafsi layska galo. Reer ma Koonfur Galbeed hadday wax dili jireen, xal dilay kuwa maanta la dilay yaa dilay? Ma Koonfur Galbeed baa dishay? Waxa weeye marka qalad ay galeen, ayagiina haddeera qaladki maaragtay qaladkiina waa ku socdaa. Marka reer Laascaano waxaa jeedinaya inay dhinac isku raacaan, dhibaatadana iska daayaan iyo 10-ka maamul goboleeda ay raacayaan.
Ugu dambeyntii, professore, dabcan dhibaatooyinka Sool way soo lalaabteen, xalku muxuu kula muuqda adiga?
Aad baad u mahadsantahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin maaragtay ka soo jeeda Sool oo maaragtay halkaa degan weeye. Maxaan ku idhaha, ku-xigeenka guurtiga Hargey, maxaan ku idhaha, Somaliland waa nin ka soo jeeda Sool. Waxa weeye markii ayagaa kala naq raacaya, ninba meelo cunno u doontay, cunnaduna waxa weeye nafac ma leh. Nidaamka iyo maaragtay samarkaa loo baahan yahay ummadda in la isku aruuriyo. Ummaddii reer Laascaano waa kala tagtay, waa kala jabeen, way is aamini waayeen, waa kala shakiyeen, ayagii baana meesha ku baaba'aya. Waxaa la yidhi laba maroodi meeshay ku dirirto cawskaa ku dhammaada. Dadkii reer Laascaanood marka cawskii maroodigu ku dirira ayay noqdeen. Aad baana uga xunnahay. Waxa weeye calankii Soomaaliya lulayaan. Calanka Soomaaliya waa nagu dheeryahay annaga, waana muhiim ummadda Soomaaliyeed. Astaanteedu waxa weeye calanka weeye. Calankay lulayaan, yaa naga soo gaaray leeyihiin. Kuwa kale waxaa laga yaabaa calanka Somaliland inay lulayaan. Marka waxaan leenahay reer Laascaanood, tashada, go'aan gaara, isku soo laabta, si maaragtay nidaamsan u noolaada inta dalku uu ka helayo dowlad fiican oo dalka ammaankiisa hanata oo siyaasadiisa hanata oo nidaamsan intayna soo gaarayso. Waxaan leenahay adkaysta, fudaydkana iska daaya. Qof hadduu dhinto, waxa weeye haddii qof dhinto waa in laga samraa oo laga xaajoodo arrinta, la qaboojiyaa. Laakiin haddii la iska wada soo baraha dagaalka, dhibkeeday leedahay. Marka reer Laascaanood ayagaa laga rabaa inay maaragtay dadkooda badbaadiyaan, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradku ayagaa laga rabaa inay isbadbaadiyaan inta Soomaaliya dowlad ka helayso.